Hadalkayga hadal ma dul saari kartid.
Gabdhaha waad u libaaxisa, laakiin ragga lama sheekaysatid.
Waxaa ku mashquulin, waa iska ciyaarahayge.
Wallay badhbaad Xamda ka tiri, war dumarka ammaasima lagaa karlaay.
Alla wiilkayga, war iiga qaad wiilka faraha.
Ninkan faraha kama qaadaya, ciqaabtiisaan marsiinaya.
War muxuu sameeyey? Noo sheeg anaga.
Gabadhan miskiintu gacan u qaaday.
Maxaa kaa gala adiga, Maxmed Deeq?
War waa taanuunta kuu sheegtay, wiilka faraha iga qaad.
Ma waxaan shaydaamadan difaacaynay?
Hubsiima hal baa la siistaa.
Anigu midhkaaga ma baahna inaad difaacdo ee nafsadaada difaac.
Waayahay.
Xataa iyada haddaan ololiyo, isla aniga unbay rabtaa.
Maqlayga dabka saar, saliid ku shub, iyadana ku rid.
Wiilkayga, ma nabad qabtaa?
Haa hooyo, arrin yar baan rabaa inaan uu ka kala hadlo.
Dhib ma laha wiilkayga, waan iska baxayaa, laakiin isilaali.
Si fiican ii dhegayso, mar dambe hadduu Maxmed xadkiisa soo dhaafo, kow baan ka siinayaa.
Anigaa wax walba kuu sameynaa, waan ku baraya, isaga waxba ha gaadhsiin.
Adiguna haddaad hadalkayga maqli weyday, isaguna qabrigiisuu iska seexanayaa.
Haye, waa ballan, midaas waan kuu sameynayaa.
Sidaasaan kaa rabaa, indhaha waaweyn ha ii soo dhigine.
Waa lasugu kay tegay. Qoftan adduunku jeclaana way iga tagtay, albaabadii noloshoo dhanna way iga soo xidhmeen. Wax kale iima bannaana aan ka ahayn never give up.